من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا دمان أمد برنامجيدا كحران، وأنا أمام مليون jooga magaalada Gaalkacyo. Alxamdulilah, waxaan ku noqonayaa magaaladii ahayd Galaadi baan ku noqonayaa. Galaadi baan aadayaa, xiradii cadowga, xiradii dilka, xiradii dulmiga. 1991, 2021 baa iiga daran. Waxba yaan reer hebel la isku sheegin. 1991, 2021 baa iiga daran. Waxaa weeyaan 2021 Alla iga soo nabadgeliyey, 1991 kan Allihii waagaas aan haystaan haystaa. Yaa Alla waa caadil. Alla asagaa dadkiisa abuurtay. Meeshaad ku dhimanaysid iyo meeshaad ku dhargeysid iyo meeshaad ku baahanaysidna Alla asagaa kuu yaqaana. Laakiin waxaa ba-aysa reer hebel iyo reer hebel baan ku mataqaanaa ku baraaroobaa. Meel kasta aad tagtid waa dhul Ilaahay. Dadka deganna ama reer la ahaw ama reer ha la ahaan, reerka kuugu fiican waa reerka ku nabadgeliya. Dadka kuugu fiicani waa dadka ku nabadgeliya. Soomaada garanin? 1991 Xamar waa laga qaxay. 1988 Somaliland, Hargeysa iyo Burcayo waa laga qaxay. Maantana Soomaali waa wada degantaha. Ya maantana Xamarna waa la wada degan yahay, Somalilandna waa la wada degan yahay. Galaadina waxaan ka qaxay waqtigii dagaalkii sokeeye, dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya. Maantana waxaan kasoo qaxayaa iyadoo Soomaali keliya haysata. Ya iyadoo Soomaali keliya haysata, weliba qabiilka Daarood la yiraahdo ay ka taliyaan baan kasoo qaxayaa. Una aaday marka horena dhibkii isoo gaaray, markii dambena dhibaatadii isoo gaartay markaan ka hiilgareeyeyna aan masaakiinteedii dhibaataysnayd la qaybsaday dhibaataday qabeen, rabayna inaan kuwa kale wax uga qabto. Laakiin waxaa ogaataan maskiinka mid kula ehela iyo midaan kula ehelahaynba meeshii lagugu nabadgelinayo inay ka fiican tahay meel walba. Yaa qofku markuu wax caawinaya, annaga markii Maraykanna caawinayay oo waddankooda na geynayay, kalar lamaanaan wadaagin, diinna lamaanaan wadaagin, Soomaalina garanin, ehelna lamaanaan wadaagin, midna lamaanaan wadaagin. Ilaahay dartiis ay noo caawiyeen, inoo geeyeen dalkooda, ku baraarnay, ku barwaaqownay. Wixii dhibaato raadsadana dhibaatadii waa ku baxeen. Qofaan dhibaato raadsanayna dhibaato laguma sameeyo. Biis baan ku noolnaha. Laakiin dalkeenna waxa weeyaan ehel baan nahay, isku diin baan nahay, isku kalar baan nahay. Reer hebel, reer hebel baa laga sheekeeyaa, dadkaa loogu sheekeeyaa reer hebel, laakiin dadka waxba yaan loogaga sheekeyn reer hebel. Inta caqli xumada wadato yaa way. Anuu reer hebel waa karbaashaa, waxaan doonaan ku sameeya. Laakiin maxaan ku sameeyaa mataqaanaa? Anu waa idinka caqli badnaha. Reasonka aan ku sameeyo maanta oo dhan haddaan ku hayo maa milyuun baa kana, maa milyuun baa saana, maa milyuun, qof maa milyuun kala jecel lama arko. Laakiin maalinta aad taabatid reer Bicdyahan ama Majeerteen taabatid ama Harti taabatid ama Kablalax taabatid ama Daaro taabatid, ba 5000 oo cadow aad yeelanaysaa. Laakiin maamalyuun haddaad sida haadda u cuntid, waad ogtihiin sida haadda in la iisoo cunay anaa maamalyuuna. Laakiin maalintaad tiraahdid Daarood ama tirahdid Kablalax ama tirahdid Harti ama tirahdid Majeerteen ama tirahdid Bicidyahan ama wax ka hooseeya, warkeeda badaayay, maalintaasi qofka aniga waxba iguma tarayaan, laakiin adig kaa ceshanayaan. Qabiilka waxay u difaacaan saysan Qur-aanka u difaacin Soomaalidu. Marka caqligooda caqligayga markaan xisaabiyaan, waxaa iri kuwaan yaa si kale kaaga hari maayaane, kii ku cunaba qabiilkiisa cun, maxaa isaga bag falaysaa? Ilaa kaasaa la difaacayaa, qabiilkaasaa la arkayaa. So waa idinka caqli badnaa, horaan idinku sheega inaad ka caqli badnahay. Bismillah. Marka qabiilku waa kaas. Anigu saasaan u isticmaalaya, in badanna waa idiin sheega. Laakiin hadduu qabiil naala leeyahay, hadduu qabiil weji leeyahay, maxaa Galaadi la iiga soo ceyrinaya? Galaadi waa laygu xiray, Galaadi waa laygu dilay, Galaadi waa laygu caayay. Waxaan gabar lagu oran, hooyo lagu oran baa Galaadi la iga yiri. Anigu ma baqo, mana xishoodo. Soomaalida markaad tiraahdi mana baqo, way qaadanayaan kelmadda ma xishoodaa. Anigu xaqa kama xishoodo, xumaantase waan ka xishoonaya. So waxaa idiin sheegayaa, Galaadi waa midaan ku dhashay, intaasoo ninuu ku dhalatay, anaaba lay qaataayo guri yar ka dhisay. Horta musqushi waa dhammaata.
Awguuriyo musqushii waa biyo keenta, biyayba gaartay. Nimanka musqusheeda qodaya waxaan u sheegayaa: joojiya, barteeda ku joojiya. Mar hadday biyo keentay, I don't care meeshuu doonaha aada xaarkaas. Soomaynaan garanin. Musqushii waa biyo keenta. Ilaahayga caadilka ah markuu arkay sida la ii dulmayo baan meel halkan dhow ah biyihii faq ka soo dheheen. Soo Ilaahay waa caadil, wax kastana waa arkaa. Guriga xaali inta godkaas musqusha afka aan ka daboolayo waa u haray. Biyihii waa u geliyey inaan guriga u dhaqo, ciidaydka ugu shubo, musqushaas inta albaabka lagu xiraayo gurigeeda u hagaajiyo, alaabteeda u dhigo, daahyadeeda ugu xiro. Intaasaa iga go-an. Maalintaa intaan sameeyo, waxaan ku tashanayo meel baan dhigta. Talada Ilaahayna Allah bay gacantiisa ku jirtaa, waxba kama qaban kara anu talada Allah. Bismillah. Ilaahay taladiisana waxba kama qaban karo, laakiin anu tayda meel baan dhigta. Ma fahamtid? Kamana hordhacayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qaxii 1991 2021, Ilaahay micnuu oga jeedaa 2021, inaan maanta taaganahay janta fagax, inaan galaadi ka dhawo, ka cararo. Intii nin timid nin cariish ka dhisay kuma jiro, waa ka wada carareen. Ciise Cali waa loo dhisa, intuu kasoo cararaa loo dhisa, daydka loo wareejiyey. Marka guri aadan degaynin, maxaa daydkiisa isaga wareejisay? Inuu booskaa waxaa la qaatay intaa jirtiinka wareejistay uu ku aado. Haddana guri kamuu dhisano, dayd unbuu wareejiyey. Maxaa keenaya? Waxaan damcay inaan diyaas barahaas albaab u furo. Soo iyagiiba cararo tashaday, ka cararay Joreerimow, Jigjigaymow. Tii aan ku dhashay haddaan ka cararay, matu aana ku dhalan baan istaagaya. Wadanka waxaa lagu joogaa waa sharci. Askariga dadka dulma waa in la bedelo. Taliyaha dadka xumeeya waa in la bedelo. Guddoomiyaha dadka aanu shaqeyn waa in la bedelo. Qofka dadka xumeeya, mataqaanaa, wadanka ka cayrinaya waa in laga bedelo dalka. Ninka fadhiya Jigjiga ee mataqaanaa mas-uulka ah ama madaxweynaha ka ah waa inuu ka warqabo gobol kasta ama degmo walba ama tuulo walba ama xaafad walba ama baadiye walba oo dalka ku yaala. Dalka nabadiisa waa in la sugaa. Dadku waxay ku noolyihin waa in laga warqabaa. 2 bilood galaadi layr male. Yaa ku nool? Dad masaakiina, dad masaakiina ku nool. Anigu waxaan qatay solar, dhagax baa lagala daalaa in solarka igala jabiyo. Maalintii dhagax lagala daalo booliska tagay, tii igu dhacday waa la ogaa in boolisku meesha igu caayeen ee igu dulmeen, ee aan guddoomiyaha mataqaanaayeto aan wacay, taliyaha booliska Wardheerna aan wacday. Samaynaan garanin. Waxaan u wacdayna waxay ahayd nabadgelyo xumada galaadi ka jirta. Thank you, wuu ii caawiyey, aad buu ii caawiyey. Thank you, wuu ii caawiyey. Qofka wanaagga noo sameeya waa sheegaynaa. Wax la isu ceeb qarinaya ma lahan. Boorash baan cunaya, waa sheegaya, halkaasaan ku cunaya, hortiinaan ku cunaya. Shaah baan cabaya, hortiinaan ku cabaya. No qaris. Soomaadna garan. Dalka waxaan ku joogi karnaa nabadgelyo. Dalka waxaan ku fadhiyi karnaa nabadgelyo. Dalka waxaan ku joogi karnaa farxad. Qofna meelu ku noolaada ma waayini. Puntland baan fadhiyaa maanta, Gaalkacyaan fadhiyaa. Wax dhibaataa kuma qabo. Alleena dhibaataan ku qabaa. Hoteelkan waxaa ku yaala keligiisa ATM ku yaala. ATM-ka mashiinka hoteelkan keliya ku yaala. Yaa competition la gelaya qofka iska leh ATM-kaas oo magaalada ATM ya keenaya lacagaha lagala baxo? They make a lot of money. Lacag badan bay sameeyaan nimanka ATM yada iskale. Xamar dariiqaad istaagtidba ATM baa ku yaala, mashiin kaasuu ku yaala, kaasuu ku yaala, bangi hebel baa ku yaala, bangi hebel baa ku yaala, kanaa gelaysaa, kanaa gelaysaa. Gaalkacyo oo dhan xabadaasaa ku taalla, hoteelkaa ku taalla Aljazeera. Xabaduna waa waxaweeye maalintay xumaato xataa ninka telefoon, ninka mas-uulka aan telefoonka waa dinsadaa. Xataa communication male hoteelka, xataa communication male. Hadduusan hoteelka communication la lahayn, haddii managerku waco, haddii shaqaaluhu waco, haddii qof kale waco, communication lama leh. Haddii adiga lambarkiisa lagu siiya, warkaaga badaa, telefoonka wuu dansanaya. Marka yaa la baratamaya oo dadka shacabka u dareynaya oo ganacsada ah oo hoteelo kala dhigaya oo magaalada meelo ka dhigaya? Of course, oo bangiga yaa magaalada yaalla ku yaa ku bahalkeynaya? So waxa weeyaan dadku shacabku in loo shaqeeyo u baahan yihiin. Qof kasta oo ganacsado ah, been waxaan kuu sheegay, business baan kuu sheegay, ka faa'iideyso, ka faa'iida. Haddaa business tahay oo lacag haysatid, ka faa'iideyso. Keensa mashiinka ATM-ka, dadka u shaqee. Benefitna waa helaysaa, ummaddana waad u shaqeysa, ajarna waad sii helaysaa. So ninkan kaliya magaaladu u qabiran tahay. Shalay lacag kalama bixin, maantana lacag kalama bixin, waa dansan yahay. Hoteelkan edhay lacag baa laga qaadaa. Waxaana u fadhiyey oo meesha u imidba lacag intaan kala baxo inaan galaadi la aado oon gurigaas mataqaanaa ku dhamaystiro. Maalinta aad kaas weydid, meel kale kanaad la haysta u taha. Maalintaad heshidna waa heshay, maalintu shaqayn waaye wuu shaqayn waayey, maalintii kale waa kana haye. Marka wax kaa dhibaato way jirtaa.
Businessyada waxaa loo baahan yahay wixii dadka ka maqan. Lacag waa haysataan inaad u samaysaan meeshii one hal ATM gala ma qanciso. Xala waxaan diray Galmudug dhinaceeda inuu ku yaalo. Waxaa la iisoo sheegay inuusan ku oolinin. Waxaa la iisoo sheegay inuu ooli jiray, isagana laga qaaday. Arono problemkay qabaan. Qofka bahalka haysta xataa Kismaayo hoteelkan deganaaba kole ku yaalay, hoteel kalena waa ku yaalay, labadaas meeloodba waa ku yaalay. Kan haddaad ka weydi, kaasaad ka helaysaa Kismaayo. Xamar iska daa iyada warkeeda. Dadku waa in shacabka loo shaqeeyaa. Diasporaa dalka yimaada, bangiyadan kaarar bay dadku leeyihiin. Kaarkii bangiga waa dadku waa haystaa. Xagee ka shaqaysanayaan? Xagee lacag kala baxayaan hadaysan jirin? Nairobi meel kasta waa taalaa, waa kala baxaysaa. Ma fahanteen? So waxa weeyaan dadka waa in hoos loo fiiriyaa. Laakiin dhibaato kale oo askari weligay intaan joogay, askarta haddaan arka xataa halkaasay kaa marayaan, waxba kugu darsan mayaan. Askariga Galaadi jooga waxaad moodaa inuu asaga ku leeyahay, inuu YouTube-ka ila leeyahay moodaa. Waryaa, YouTube-kayga madaa ila leh? No, YouTube-kayguba kuma anigaba ima arka, YouTube-kaygu arkaa. Ha, waxaasaa tiri, waxaa maxaa kaa galay? Shaqaa laguu dirsaday, do your job, shaqadaada qabso. Qalad haddaan galo, iqabo. Laakiin YouTube baad leedahay iyo waxbaad duubtaa iyo not your business, it's not your business. Maxaa kaa galay YouTube-kan diyo waxaan duubo? Markaan kuusoo dacwoodo anoo YouTuber ah, dee qof kasoo dacwoodo, dacwadeyda qaabil. Laakiin YouTube baa leedahay iyo waxbaad duubtaa iyo car booliska duub iyo car xerada booliska goormaan duubta? Maxaa ku falayaan ka duubanaya? Haddaanse duuba, maadaha iskale, dowladda iskale. So waxaa idiin sheegayaa, sinasaraad ma lahan. Askarta joogta wadamada mas-uuliyiintoodana ka mas-uul ah. Ninka taliyaha oo ah hadduu askar dad ka cisho, askariga waa loo taliya, waa la xukumaa. Ma fahanteen? Dalka waa tagnay, dhimashadana Allah ii haya. Al-Shabaab wey, goorma Al-Shabaab ka noqda? Hala weydiiyo askarta Galaadeed goortan Al-Shabaab ka noqday. So liars, qofka wuxuusan hayn laguma sheego. Been baa iga sheegteen. Kow, waa i handadeen, dhagax baa ii qaadata. Qofka dhagaxa kuu qaata, xabad baa ii qaadateen, bustoolad baa iila baxdeen. Waa askarta Galaadiyeed. Intaba ma igu samayseen? So waa anigoo gabara. Raggu xaggee joogaa marka? Nimanku xaggee joogaan? Xiniyaha ka saarteen waa hore. Waxa weeyaan, anigu haddaad idili lahaydeen waa soo socdaa, haddaa iliqi lahaydeenna waa soo socdaa. Waxaan usoo socdaa Galaadi, gurigaasaana dhammaynayaa. Meel lagu noolaadana dee maba haysataanba. Meel naftayda anaa cadibaya naftayde iyo gurigaas maskiinta aan u dhisaayo, iyadoo 70-ka sano cadibnayd, inaan cadibaadeedoo kale la qaataan u fadhiyay mooyaane. Galaadi haddaadan nolol haysatid, ma joogi karta adugu? Iska sokay qaad anigoo kale oo nolol haysta, nolol ka imid. Ilahan ku dhaashay, Galaadi ma ku noolaan kartaa? Kor iyo hoosa baati la iiga xiray, kulaylku idilay, cafruud lahayn, cabitaan lahayn, cunto fiican lahayn, makhaayado choice la lahayn, nadaafad lahayn, FDI lahayn. FDI waxaa la dhahaa dadka makhaayadaha ilaaliyaa la dhahaa caafimaadkooda iyo healthigooda. Makhaayadda Galaadi ku taalo healthiga iyo caafimaadka haysta waa tee? Dowladda ka warqabta waa tee? Waxaasoo dhan iyadoo haysata oo waddankaas opportunityga la ka imid ba haddana waxa weeyaan nafteyda waxaan ku maara roobinayay masaakiintaas inaan caawiyo. Idinkaana iga cayriyey, idinkaana u sababa. Haddaad magaalada u dhalatay, haddaad magaalada mas-uul ka tahay, haddaad magaalada askari ka tahay, haddaad magaalada shiikh ka tahay, haddaad magaalada oday ka tahay, haddaad magaalada nin ka tahay, haddaad magaalada naag ka tahay, haddaad magaalada shaqaale mataqaanaayo ka tahay, xamaali, haddaad ganacsado ka tahay, Galaadi idinkaa iga cayriyey. Laakiin 1991kiiba Xamar waa la iga cayriyey, dagaal sokeeyaa iga cayriyey. Maantana waan tagaa. Caawa haddaan degana, qarax bakale inaan ka baqa mooyaane, qof qabiil ii cayrsanaya ma lahan. Habayaan qabiil korka la iska saarin. Galaadi qabiilkan ka dhasha aleh ya qiimo xumo iyo qaaya darro iyo qaab xumo iyo mataqaanaayeeto qarankoo lagu ciyaaraya baana kusoo arka. Wardheer baana u socon, Jigjigaana u socon, meel kaleana u socon. Soo ma Galaadi hagaajisaan hadday Wardheer fiican tahay? Soo haddaan Wardheer tagay xun tahay, Jigjiga ma fiican taha? Dameerow labadaa dhagood baa la yiri. Samaynaan garanin. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Tan iyo shalay maalmahan stress gareeyo, sariirtaan seexdaa 12 saac ama 24 hours baan qolka loo ku ahaadaa. Qolka la iima hagaajin shalay, anigaa bixi waayey, albaabkan ka bixi waayey. Maaha inaan shaqaale joogin, shaqaale waa joogaa. Ya anigaa albaabkan xirta, laakiin maanta waa socdaa, magaalada u socdaa. Why not? Because I'm tired, because brainkaygaa shaqaynaya. Maxaa layga gadayaa Daarood? Maxaa layga gadayaa hebel? Maxaa layga gadayaa? Wax la dilaa Daarood ma jiro. Wuu jiraa, waa magac, waa tacaarufuni, laakiin wuxuu kugu taraaya male.
Oohinta maanta aan Galaadi indhahayga aan ku qarinayo ya oo calooshayda saad u ooyeyso oo u karkarayso sidii boorashkiiba saad calooshayda u karaysaa ama soortii dhash meeshay kaaga soo dhacdo, ilmada iga soo dhacda meesha iiga dhacda waa gubanaysaa. Isma lahayn meeshii aan ku dhashay baa sidaa la iiga soo dulmaya. Isma lahayn kuwii dad iigu xigay oo aan iyaga caawinayay, hadda anigu caawin u doonan lahaa waaban gartayba, aan iyaga caawinayay baa sidaa ii gelaya. Naba qalbigayga ma gelin, laakiin way dhacdaa. Way dhacdaa, ha, way dhacdaa. Wax kasta inay dhacdaan anaaba keenayba. Way dhacdaa. Ilmadu soo maaha, ilmadu waa caafimaadkayga. Ha ooyin, maxaa ka taqaanaa ilmada? Ilmadu waa rahaabkayga, ilmadu waa daawadeyda, ilmadu waa nasi. Dhakhaatiirta weydiiyey ilmadu waxay daawo leedahay, because you don't know, guys. Ilmada adaa iga ohiye, iga daa. Adaa iga ohiye, iga jooji. Adaa kuwa kale ka ohiye, ka jooji. Naagtaada adaa ka ohiye, ka jooji. So waxa weeyaan dulmigaan la ooyaya, dulmiga iyo dhibaatada meel kale waxaa la igu xumeeye. So horaaba la iigu soo xumeeyey, horay baa la iigu soo xumeeyey, laakiin boogahaygii waa ka dhaymeen. Galaadi tii kufsigayga Macalin Cagoole waa ka dhayma. Maalintan videoga duubay waa hiilgaraysa. Xalay baan videogeeda daawanayo, xabad ma noqon, fresh baan ahaa. Abtigay tiisiina wiilkiisi baa iga daaweeyey. Cabdirasaaq walaalkay ahaa, gurigii lagu abiyuusi jiray oo lagu dili jiray oo baalaha looga rifi jireen, intaan qolkaa yarkaa degaa, Ilaahay waxaad moodaa qolkii lagu abiyuusi jiray saa iigu aadiyey, saa idinku aadan oo kale. Halkaasaan ku hiilgareeyey. Saan markaan fiiriyaba inta u xasuusta u ooyayey, markaan fiiriyaba inta u xasuusta u ooyayey, waa hiilgareeyey, waan ku caafimaada, waan ka baxay Galaadi. Marka intay boogood xaali oo dariiq taagan oon 2017-ka idiin sheegi jireen, dhibaatadeedii waa kasoo caafimaada mar haddaan guri yar u dhisay, alxamdulilah. Waxaan idiin sheegayaa meesha kuwa ila dhashaa iigu nicib, kuwa iigu dhashay, ta aniga ila dhalato magaalada degan, adduunka waxay iga necib tahay ma jirto. Wiilkii ay dhashay wuxuu iga necib yahay lama arko. Anuu saa u dhaqaalaynayo leeyahay, inuu caawinayo oo asagaa danaysanaya. Gaarigiisa aan ka gadanayay dhagaxa iyo ciidda iyo dhoobada intaba aan ka gadanayay. Xumaynta iyo xumaynayana markuu Jigjiga tagay gaariga waa ka ijiin ka duqeeyey. Wiilkeeda kalena waa ninka intaan usoo dirsaday Macalin Cabdi aan taxliil iiga soo qaad, biyaha tuubada igaga soo shubay. Marka inay necib tahay carruurteeda laga gartaa. Laakiin do I care? Do I care? Tan aniga ila dhalatay Leylo oo Dubay hadda fadhida, adduunka anay iigu necib tahay. So inay necib tahay kuwa dhaxalka ka qadiyey ya oo shaqadeedii ay u socotay maalintay ka timid Maraykanka, wiilasheeda suuqa galay, inay Africa inta u fadhiisato ku rehab garaysay u timid. Xataa iyaga ma u danaysi? Adiga u danaynaye ina kuube iyo habarta u danaynaye dahab. Dahab maxaa dahab laga helaa? 2003gii bayd markaan dahabka furay aan dahabka helaye, ma aniga ii wareysati? Yaa wiilashaada u danaysi? Ma garanayaan. Tow dadka anaa la igu nibca, because waa tii 7da bilood maxkamadda ila saarnayd walaashay iyo kuubo iyo gabadheeda. Haye, waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa qabiil iyo walaal iyo ehel iyo ma jiro. Maanta waxaan dhegaysanaya nin caddaana, markaasuu wuxuu yidhi, "I don't care inaa maqashaan iyo in kale," uu yidhi. "Anigu maalintaa inaa isjeclaado bilaabay," buu yidhi, "waa maalinta naagtaydu albaabka iga xiratay, hooyadeedna qolka kala dejisay oo seexisay, gurigana alarm gashatay. Maalintaasaan go-aan qaatay," buu yidhi, "naftayda inaan jeclaado." Samaada garanin. Aniguna maalintaan bilaabay naftayda inaan jeclaado oo aan casharada nafta lagu jeclaado aan bartay, anaa idiin soo sheegi doona. Ano maamilyuuna idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay, mataqaanaa, naftiina qof walba u jeclow. Naftaadaa kuu qabiila, naftaadaa kuu walaala, naftaadaa kuu wiila, naftaadaa kuu gabar ah, naftaadaa kuu lacaga. Naftaada jeclow, shilinkaagana shaqayso, cunna. Haddaa rabto intaad soo shaqaysa habeeniya maalin clubka ku aad, haddaa rabtid aday kuu taallaa. Bangi dhigo hadday rabto, aday kuu taallaa. Cun lacagtaada, adigaa iska lehe. Naftaadana jeclow, waxay naftaadu jeceshahayna sii oo wanaag ah. Wixii xumaana hadday xataa ku geyso, dee Ilahay baa kaala xisaabtamaya. Is up to you. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Meesha aan u socdo baan wadnahaygu rabin. Galaadi ma jecli maantayto inaan aado, ma jecli, laakiin hawl baa ii qabiya, hawl baa ii qabiya ah. Laakiin Galaadi inaan aado wadnahaygu ma jeclaa, wuu iska xira. Hawl wuu u furnaa, saan u jeclaa Gaalkacyo markaa imaado Galaadaan ka jeclaan dhihi jiray, laakiin wadnahaygii wuu isxira, qajab ma furi karo. Laakiin Allah i baday oo shaqa ii qabiya ah, ya shaqo baa ii qabiya ah maahane, Galaadi wadnahaygu ma jecla.
Hadday geeridaydu taallana, Alla yaa arxam raaximiin, iisoo duceeye. Hadday noloshaydu taallo, Ilahay inuu iga soo nabadgeliyo ay noqotona, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, niyadaydu galaadi ma jecla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.